Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gurigii Soomaaliyeed ayaan kala hadlayaa, Xamar. Waxaan ku bilaabaynaa maanta akhbaarteenna. Imaaraadka wax baa ku socda, waxay ka qayb qaataan sida la leeyahay. Falanqeyntan u tagi doonaa. Waddankaasi hal iska jiro ama kada, ayagaa maanta lagu dhegan yahay. Ingiriis iyo Maraykan waxbay sheeg sheegeen, laakiin siyaasad ku duugan ayaa la sheegaya. Taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. India la leedahay waxay qabteen shir jaraa'id. Taliyahooda wuxuu yidhi: horta ugu dambeyn hadda hurdada ka soo kacnay, waxaana ogaanay sidaa uma dhigaya isaga, anaa saa u dhigaya, laakiin sida uu dhahay waxay tahay lix diyaaradood ayaan Bakistan ka soo ridnay. Gorma imisaa laga joogaa? Hadday hurda ka soo kaceen yani waan u tegi doonaa taana biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno Gaza. Gaza kolley akhbaar lagama saari karo, xaaladdeed waad la socotaan, laakiin arrinta hadda waxay tahay in Israa'iil ay duulaan ku tahay Gaza, ayna haddee ogow isku raaceen. Sagaal dowladood ayaa waxay diideen si kaamil ahaan in Israa'iil aysan ku saxsanayn arrinta inay samayso, oo ay keeni doonto un maxaabiista laga haysto inay dhintaan keliya, haddana lagu dari doono dhimashada tirada badan ee reer Falastiin inay kordhi doonto, burburka guryaha. Almuhim, qof aad dishay, dhulka intaad dhigatay, ku joogjoogsatay, hadda dhintay, yacni wax aad ugu baahan tahay inaad ku laabato maba jirtaba. Marka reer Gaza maanta waxa ku dhacay ay leeyihiin dowladahan iyo falanqayaashaba, wax kaloo hadda ziyaado ah loogu daro ma lahan. Gaajo, gaajo, xaaladdaas la maraya in gaajo loo dhinto, biyolaan in loo dhinto. Bal xataa waxaa su'aal isweydiiyey ninkii Maraykanka ahaa ee caloosha ushaqeysayaasha ka midka ahaa ee soo laabtay, wiilkii amiir qisadiisa warinayay. Wuxuu yidhi: waxaan siinaa burka iyo bariiska iyo geleyda iyo macnaha masagada iyo waxyaalahaasi qaleelkaan siinaa, biyo waa laga ilaaliyaa, uu yidhi. Waxaan isweydiinanaa, uu yidhi, marka dadkan biyo ma haystaan, waxa la siiyana waxaa laazim ah in ay ku karsadaan biyo. Halkay biyaha ka keenaan? Ujeeddada maxayse tahay biyaha loogu diidaayo? Khaali waa sidaasoo kale in ay oon hee. Almuhim, ilahay khayr ka Maraykanka uu ka digay in weerar ay ka dhacaan, weliba laba goobood in la weerari doono, meelaha ay ku jamcaan, ku kulmaan Yahuudda iyo goobaha Israa'iiliinta ay leeyihiin. Waa labo. Macnaha Yahuudda marka la leeyahay waxay noqon karaan macnaha dad xataa dhalashada Israa'iil aanan haysan oo Yahuud ah, goobo ay leeyihiin, iyo Israa'iiliyiintii caadiga ahaa ee Israa'iiliyiinta ahaa oo baasaboorkii dowladdaas iska leh oo sheeganaya inay Israa'iiliin yihiin. Ilaan Imaaraadka baasaboorka Israiil waa lagu safri karaa, waa lagu imaan karaa, kada way degi karaan. Waxayba ku leeyihiin baa ii sheegay meeshan ay wax ku caabudaan, maxay ahayd? Kaniisadna ma ahayne, synagogue ayay ku leeyihiin. Koley waa iska kaniisad, macnaha synagogue af Ingiriisa. Say ahaataba, arrintaasuu sheegay Maraykanka in muwaadiniintiisa iska ilaaliyaan goobahaas inay tagaan. Ingiriiskaa soo booday, asagana wuxuu yidhi: waan ku raacsannahay Maraykanka arrinta uu yidhi oo Imaaraadka juga ku soo socotee, muwaadiniinteennow iska ilaaliya goobahaasi inaad tagtaan, arrinta ma sahlana, weliba weerar argixisada ay samaynayaan waa mid halis ah oo kada. Almuhim, arrimahaasi falanqayaashii waxay dhaheen: haye, daraaday ahayd oo arrinta noocan oo kale lagu sameeyey Imaaraadka, zaa'idkan ma ahayn, laakiin haddeertan laba dowladood oo waaweyn ayaa arrintan sheegaya. Maxaa dhacaaya? Oonu imaan doonaa. Maxaa dhacay hadda? Waxaa dhacay bakdin diyaarado, macnaha dad badan oo ka baaqday, hoteello laga tagay kada. Maxaa dhici doona oo xaqiiq ah arrintaas sababteeda? Dhaqaalihii iyo deegaankii iyo mukhaayadihii iyo wax walba sheeg in hoosay aadaan. Ogow, marka lagu dhaho waddankaasi dhibaataa ka jirta, yaan la isku aadin. Markiiba dhaqaalihii ku xirnaa ee mukhaayadaha ahaa, ee hotelada ahaa, tikadadii diyaaradaha iyo macnaha ilaan dadkan tikadaha soo goosanaya, diyaaraddan lacag ay siinayaan, lacag ayaa laga qaadaa diyaaradda oo canshuuray bixinaysaa. Hoteladan ay degayaan faaruqay noqonayaan. Haddii hotelada dabcan ay lacagta bixiyaanna, hoteladaasna waa local business, waa oo gudaha laga leeyahay. Dhinaca kale cuntada mukhaayadaha ka cunayan iyo wixii la midka ah. Almuhim, jugtaasa Imaaraadka ku dhacday. Ujeeddada marka waxay leeyihiin falanqayaasha ma ahan inay waddankaas wax ka dhacayaan ammaankiisa marka la fiiriyo siduu halis u yahay oo u adkaysan yahay, laakiin qorshe kalaa jira, pressuraa jira. Ma maqashay pressurekaasi? Muxuuse kula yahay? Arrimaa la sheeg sheegayaa, maadaama si waadix aan loo sheegin waxba ma tataabanayno, laakiin arrimaa la sheegaya halkaasaan oga baxaya. Aanu imaano ugu dambeyn India. India horta 55 sano kadib, yani hurdada hadda ka soo kacday. 55 sano ma ahan, laakiin waxaa ay ahayd dagaalkii wuxuu dhacay May, soo ma ahayn? Ii kaadi aan akhriyay hal mar. Waa May, nacam, haa. Marka June, July iyo Agostada hadda aan ku jirno, 2 bilood iyo bar kadib ay India waxay leedahay lix diyaaradood horta soo ridnay aan Bakistan ka soo ridnay. Si xun ayuu dagaalkaas u dhacay, waa sax, laakiin Bakistan taariikhdan ku dhignay hee mar dambe naguma soo degdegi doonto. Hadalka soo u dhiga weeyaan. Marka su-aasha isweydiinta la waxay tahay: horta Bakistan baa dad ku degdegtay mise India dad ku degdegtay? Macnaha yani inta falanqaysaan arkay, weliba waxaan ka soo qaadanayaa hal nin. Wuxuu yidhi falanqeyntiisa khaasatan waan soo qoray, yanihi wuxuu yidhi markuu hadlaayey malaha wuu cabsanaa. Maxaa yeele wuxuu yidhi Bakistan way nagu soo degdegtay. Cidda weerarka qaaday, weerarka eed la tuugtuugaayo oo Bakistan ay taagneed, war walaalayaal suga, isdejiya, war Indiya, war suga, war maxaa dhehaysay, Bakistan ay ahaayeen. Cidda weerarka lagu qaaday Bakistan ay ahayd, Indiya lama soo weerarin. Bal diyaaradaha Indiya ee la soo ridi doono oo la isku wada raacay, Indiya laftirkeeda ay khiratay, ayagaa weerar ahaa. Bakistan diyaaradahaas marka ay soo riday kadib ayay waxay amreen in difaac markan ay ka baxaan oo ay weerar tagaan. Sidaasay xaaladda ahayd. Marka waxaa la leeyahay ma cabsanaa ninkan, ilan macquul maaha 2 bilood iyo bar kadib inaad dhahdo hadda lix diyaaradoodaan soo ridnay. Faransiiskii iyo Indiyadii laga soo riday, Faransiiskii sameeyey diyaaradihii Rafalka iyo Indiyadii laga soo riday, intaba way qirteen diyaaradihii Bakistan ay soo riday. Indiya maxaa caddaan ku ah inaad lix soo riday? Bakistan dabcan hore waxay u tiri zero, wax naga soo riday ma lahan. Almuhim, marka see kula tahay Indiya oo hadda hurdadii ka soo kacday oo taagan lix aan soo ridnay 1000 sano kadib, seed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Dabcan videoyada Muqdisho aan kasoo duubi doono aaday u tiro badnaan doonaan Ilah idinkiisa. Videogii dabcan kan ka horrey waad aragteen, xeebta Liido iyo tegiddii aan tagay iyo ummaddii halkaa joogtay aadka u tirada badnaa aan la soo hadalnay, alxamdulilah, dhalinyaro tira badan oo kala duwan. Videogaas haddaadan daawa, soo daawo. Waxaan dabcan ku soo bandhigaynaa khaasatan, ogowna ma ahan video yani laga saarsaaray, si aad aragteen waa sidaas, wax laga jarjaray tiro badan oo macnaha oo ma jirin. Yani waa Muqdishadii aan xeebtii Liida aan tagnay oo sidaadii ah ayaan idin soo bandhigay. Ujeeddadana waxay tahay waddanka waxa yaalla aan ku arkay iyo waxa dabcan naloo sheegayo horta way kala duwan yihiin. Ma hor dhacaayo, waxyaalo badanaa jira mufaaji'aad ah Ilahay idinkiisa aan idiin soo wado. Marka stay tuned ayaan leeyahay biidn illahi tacaala, suga oo daawada kuwa hadda aan soo bandhignay. Shortskana kolley waan kusoo dardari doonaa ayaamahan ugu horreeya. Haddi waxaan ka bixi lanahay yani xaflad iyo maamaysaan. Marka ma aqaan kolley gooran si rasmi ahaan aan u nasan doono. Nasasho ma aanan nasan ilaa haddeertaan maanta ma nasan. Ha wallahi ma nasan. Habeenkii xilli dambaan imaanaa, subaxii xilli horaan kacnaa. Marka ya xaaladda ma sahlana. Marka insha Allahu tacala kulankii weynaana waan qaban doonaa Ilahay idinkiisa, taana mar dhow dhacaya insha Allah. Kulankaa weynaa waxaa ka horreeya Ilahay idinkiisa culamada aan la kulmi doono, kulan culamada ayaan yeelan doonaa insha Allahu tacaala.